14-kii Agast sannaddii 2011-ka, gabadhan idinkaga muuqata shaashadda oo lagu magacaabo Caitlin Markham ayaa si kadis ah loo waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Saaxiibkeeda ayaa booliiska soo akhbaargeliyey maqnaanshaha saaxiibtiisa maalintii xigtay, asagoo sheegaya in ay ugu wardambaysay habeen ka hor. Qoyskeeda iyo asxaabteeda oo markii hore u haysteen inay ku maqan tahay dana iyada u gaar ah ayaa markan xaqiiqsadeen in gabadhan ay wax un ku dhaceen kadib markii Caitlin ay soo xadiri weysay goobteedii shaqada, sababtoo ah gabadhan ayaa looga baranin in shaqadeeda ay ka maqnaato iyadoo aan la socodsiinin maamulkeeda. Waxayna sidoo kale ahayd gabar aad ugu dhow waalidiinteeda, iyadoo la socodsiin jirtay tillaabo walba oo cusub oo ay qaadayso. Dhibaatada haysatay kiiska Caitlin ayaa ahayd xilligaas in aan si fiican loo baarin, iyadoo ay u muuqatay in dembi baarayaashii xilligaas gacanta ku hayay kiiskan ay sidii laga filayey ay u baarin kiiskan, halka dembi baarayaashii gaarka ahaa ee ay wateen qoyska gabadhan ay ku andacoonayeen in laamaha sharci fulinta ay ahaayeen kuwa gaabis ahaa, sidoo kalena ay ka cagajiidayeen in ay la shaqeeyaan. Nasiib darro, kiiska gabadhan ayaa noqday mid meel la iska dhigay, balse wax walba ayaa isbeddeleen markii la gaaray sannaddii 2013-ka, kadib markii si lama filaan ah loo helay haraadiga gabadhan. Haddaba Caitlin iyo qoyskii ay ka soo jeeday may heleen caddaaladdii ay u qalmeen? Sidoo kalena yaa ka dambeeyey dilka gabadhan? Kiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Fairfield ee Ohio. Halkan waxaa ku noolaan jirtay gabar lagu magacaabo Caitlin Markham. Waxay dhalatay taariikhda markay ku beegneed 16-kii Agast sannaddii 1990-kii, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Dave Markham iyo Charma Ryder. Waxaa la dhalatay gabar kale oo ay ka weyneed 4 sano, waxayna ahaayeen sida la sheegay laba gabdhood oo aad isugu dhow. Inkastoo waalidiintooda ay kala tageen iyagoo aad u da'yar, haddana labadan gabdhood ayaa ahaayeen laba gabdhood oo aad ugu dhow waalidiintooda. Inkastoo ay kala tageen labadooda waalid, haddana waxay sii wadeen barbaarinta iyo kawarqabka carruurtooda. Caitlin ayaa ahayd gabar aad ugu dhow aabbaheeda, waxayna ahayd gabar wax walba oo ku soo kordho nolosheeda la wadaagto aabbaheeda. Gabadhan ayaa lagu tilmaamay in ay ahayd gabar aad u furfuran, sidoo kalena leh dabeecad soo jiidasho leh, waxayna mar weliba isku dayi jirtay inay asxaabteeda la qaybsato farxadda iyo murugada. Waxay aad u jeclaan jirtay xirfadda farshaxanimada, waxayna aad ugu dadaali jirtay xilligeedii waxbarashada in ay ka mari dhaliso xirfaddan. Shakhsiyaddeeda wanaagsan iyo furfurnaanteeda waxay ugu dambayntii soo jiidatay wiil lagu magacaabo John Carter. Wiilkan ayaa ahaa 18 sano jir ay isku deegaan ahaayeen. Bishii Agast sannaddii 2011-ka, sida caadiga ahayd dadkii degganaa magaalada Fairfield waxay ku guda jireen dabaaldegyada xagaaga, waxaana dadkaas sidoo kale ka mid ahaa Caitlin iyo John Carter, kuwaasoo inta badan u bixi jireen socod si ay ugu soo raaxaystaan diirimaadka xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, xaflado iyo dabaaldegyo dheer kadib, booliiska Fairfield waxaa soo gaaray wicitaan ka imaanayey nin u muuqday inuu aad u murugaysan yahay. Ninkan soo wacay booliiska ma ahayn qof kale ee wuxuu ahaa John Carter, wuxuuna booliiska u soo wacayay in uu soo riboodgareeyo inay maqan tahay, sidoo kalena meel aan lagu sheegi karin saaxiibtiisa Caitlin Markham.
Hi, my name is John Carter. I am calling. I know that you're not supposed to report a missing person before 24 hours, but my fiance is missing. I can't find her anywhere.
Sida uu sheegay John, waxaa ugu wardambaysay maalin ka hor inta aan la waayin. Markii la weydiiyey in wax khilaaf ah ama isfaham darro u dhexdooda yaallay labadooda, ninkan ayaa sheegay in uusan jirin wax khilaaf ah, ayna markii ugu wardambaysay ay ku kala tageen si nabad ah, kadibna uu soo aaday guriga hooyadiisa. John Carter ayaa sidoo kale sheegay kadib markii uu imaaday guriga in asaga iyo Caitlin ay farriimo dhowr ah isweedaarsadeen ilaa saacadihii dambe ee habeenkaas. Si kastaba ha ahaatee, markii uu waaga baryey, ninkan ayaa sheegay in uu saaxiibtiisa u diray dhowr farriimood, balse gabadhan ayaa xilligaas ahayd tu aan ka soo jawaabaynin farriimihiisa. Xaaladda ayaa ninkan ku sii xumaatay kadib markii u wacay moobeelka gabadhan, balse uu ogaaday in uu dansan yahay. Gabadhan ayaa ahayd gabar aan looga baranin inuu inta badan moobeelkeeda dansanaado, waxayna inta badan subax walbo fariin u soo diri jirtay saaxiibkeeda. Inkastoo dhaqamadan ay ahaayeen kuwo inta badan aan looga baranin gabadhan, haddana Caitlin Markham ayaa ahayd gabar 21 sano jir ah oo garanaysa wixii nafteeda u wanaagsan. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa ninkan u sheegeen in hadda ay islamarkiiba bilaabi karin baaritaanno rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, John ayaa ku qancin soo jeedinta booliiska, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in gabadhan meel walba ay aadayso ay u sheegi jirtay asaga ama aabbaheeda. Maalintii xigtay, warka ah inay maqan tahay Caitlin Markham ayaa si deg deg ah ugu faafay inta badan magaalada. Qoyskeeda iyo asxaabteeda ayaa saacadba saacadda ka dambaysa ku sii badanayeen murugada.
Dhammaantood waxay isku raaceen in gabadhan ay marnaba ka suurtagelin inay iska baxdo iyadoo aan la socodsiinin waalidiinteeda, waxayna dhammaantood aaminsanaayeen in ay wax un ku dhaceen Caitlin. Gabadhan ayaa ahayd gabar shaqo badan, waxayna goobteeda shaqada imaan jirtay subaxii hore. Waxay ahayd gabar mar weliba maamulka soo akhbaargelisa haddii ay maalintaas dana kale leedahay. John Carter ayaa imaaday guriga Caitlin, wuxuuna damiciisu ahaa in uu sameeyo baaritaanno si ugu yaraan uu u helo raadraac uu ku dabageli karo saaxiibtiisa. Markuu imaaday guriga, wax walba waxay ahaayeen sidoodii cadiga ahayd. Gaarigeeda ayaa yaallay goobtii la dhigi jiray, halka eygeeda sida caadiga ahayd uu isaga ciyaariyey daaradda dhexdeeda. Mana jirin calaamad muujinaysay in meeshan uu ka dhacay afduub ama in si qasab ah gabadhan halkan looga kaxeeyey. Balse midda shakiga ugu weyn dhalisay ayaa ahayd in eyga Caitlin uu keligiisa joogay guriga. Caitlin ayaa marnaba ka tegi jirin eygeeda, waxayna u wadan jirtay meel walba ay aadayso. Waxay saacadda isgurto, booliiska ayaa ugu dambayn si rasmi ah u aqoonsadeen maqnaanshaha gabadhan. Sida caadiga ah, booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabeen goobtii ay joogtay markii dad ugu wardambaysay iyo weliba shakhsigii ugu dambeeyey ee ay la kulantay gabadhan, taasoo la micno ah in qofkii ugu dambeeyey ay la kulantay gabadhan uu ahaa saaxiibkeeda John Carter. Marka aan ka bilowno goobtii ay ku nooleed gabadhan, wax walba waxay u muuqdeen sidoodii caadiga ahaa. Boorsadeedii, furayaasheedii iyo eygeedii ayaa dhammaantood ahaayeen kuwa ay dembibaarayaasha goobta ugu tageen. Xitaa ma jirin calaamad yar oo muujinaysay in goobtan uu gabadhan ku weheliyey shakhsi kale. Marka aan aadno dhinaca John, hooyadiisa ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in habeenkaas uu weelkeeda uu iyada u soo qaaday guriga, uuna habeenkaas aadin guriga saaxiibtiisa Caitlin Markham. Maadaama booliiska ay xilligaas haynin caddeyn yar oo ay ku dabageli karaan halkii ay aaday gabadhan ama waxa ku dhacay, waxay islamarkiiba booliiska dadweynaha ka codsadeen in ay la shaqeeyaan ayna u soo gudbiyaan xog kasta oo muhiim u ah maqnaanshaha gabadhan. Hadalkan markuu ka soo yeeray booliiska, dhaqdhaqaaq dadweyne ayaa islamarkiiba la aasaasay si ay u caawiyaan booliiska ayna gacan uga siiyaan soo helidda gabadhan maqan. Qoyskeeda, asxaabteeda iyo dhammaan dadweynaha ayaa booliiska ka caawinayeen baaritaanka, balse dhammaantood waxay dalbanayeen in booliiska ay sida ugu dhaqsiyaha badan xal waara uga keenaan maqnaanshaha Caitlin. Haddaba intaan u sii gudbin qaybaha kale ee muuqaalkeenna, aan waxyar ka ogaanno sida uu ahaa xiriirkii u dhexeeyey John Carter iyo Caitlin Markham. Labadan lamaane ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa uu xiriirkooda soo bilowday xilligii ay ku jireen dugsiga sare, waxayna ahaayeen lamaanayaal xiriirkooda ay inta badan ka warqabeen dadkii aadka ugu dhowaa. Kadib markii ay ka qalinjabiyeen dugsiga sare ee Fairfield High School, Caitlin ayaa horey u sii wadatay waxbarashadeeda, waxayna ku biirtay The Art Institute of Ohio si ay uga dhabayso riyadeedii ahayd in ay barato xirfadda farshaxanka. Dhinaca kale, John Carter ayaa dunidan ku soo biiray sannaddii 1988-dii, wuxuuna ahaa wiil ku soo barbaaray nolol hodantinimo ah. Aabbaha dhalay John ayaa ahaa hantiile haystay lacag aad u badan, wuxuuna ganacsiyo kala duwan ku lahaa dalka Maraykanka. Wiilkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof furfuran, sidoo kalena aad u jecel in uu soo dhex galo bulshada. Xiriirkii u dhexeeyey labadan lamaane ayaa ahaa mid u socday sidii ay rabeen labadooda. Qoyskii ay ka soo jeeday Caitlin Markham ayaa aad ugu faraxsanayeen xiriirkii ka dhexeeyey labadan lamaane, waxaana lagu ballansanaa in muddo 3 sano ah gudahooda uu dhici doono arooskooda. Caitlin Markham keliya ma ahayn ardayad ee sidoo kale waxay ahayd gabar shaqaysata, waxayna ka shaqayn jirtay goob lagu magacaabo David Spridle. Inta badan bulshadii ku nooleed Fairfield ayaa iskooda u bilaabeen in ay gabadhan ka baadigoobaan goob walba oo ay u malaynayaan in laga heli karo. Waxay baaritaannada ka bilaabeen agagaarka goobtii ay ku noolaan jirtay gabadhan iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Fairfield. Sidoo kale waxay baaritaanno ku samaynayeen deegaanada ku dhow magaalada Fairfield. Inkastoo booliiska ay xitaa ka mid ahaayeen dadweynihii baaritaanka waday, haddana dadaal walba ay sameeyeen waxaa nolol ama geri lagu keeni waayey Caitlin Markham. Wuxuu wakhtiga socdo, cadaadiskii saarnaa booliiska ayaa sii kordhayey. Qoyskeeda, saaxiibkeeda John iyo dhammaan asxaabteeda ayaa bilaabeen in ay soo hor fadhiistaan shaashadaha warbaahinnada dalka Maraykanka, iyagoo dalbanayeen in booliiska ay keenaan xog sax ah oo horseedi karto in nolol ama geri lagu soo helo gabadhan. Maalmaha ayaa isgurayeen, mana jirin caddeyn yar oo lagu tixraaci karay maqnaanshaha Caitlin Markham. Sidoo kale booliiska ayaa ku guuldaraysteen in ay soo qabtaan shakhsi xitaa lagu tuhmayo in uu ka dambeeyo maqnaanshaha gabadhan, taasoo dhalisay caro dadweyne. Qoyskeeda iyo asxaabteeda ayaa mar weliba booliiska ku eedeynayeen in kiiskan ay u baarin sidii ay ka filayeen. Waxaa jireen warar xan ah oo isla dhex marayeen dadweynaha. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa aaminsanaayeen in gabadhan laga yaabo in ay dileen tuugada magaaladan, halka qaar ka mid ah dadweynaha ay shaki weyn ka qabeen in saaxiibkeeda John Carter uu ku lug lahaan karo maqnaanshaha Caitlin. Warka la xidhiira maqnaanshaheeda ayaa la soo sheegin muddo aad u dheer, ilaa ugu dambayn laga gaarayey 7dii Abriil sannaddii 2013-ka, taasoo ahayd 20 bilood kadib markii si lama filaan ah loo waayey gabadhan. Maalintan ayay ahayd markii lamaanayaal da'yar ah oo ku dalxiisayeen goobtan idinkaga muuqata shaashadda ay arkeen lafo tiro badan oo daadsan meel aan sidaa uga fogayn. Markii hore labadan lamaane ayaa u malaynayeen in halkan uu ku dhintay mid ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah, balse markii ay u soo dhowaadeen waxay arkeen lafdhabarta bini'aadamka iyo lafa aad u tiro badan, kuwaasoo u muuqdeen kuwa bini'aadamka, waxayna si aan dah saarnayn markan u xaqiiqsadeen in halkan uu yaallay meydka qof bini'aadam ah muddo aad u dheer. Goobtan ayaa 30 mayl u jirta halkii ay ku nooleed Caitlin Markham. Isla markiiba waxay waceen laamaha ammaanka. Warka ah in la soo helay lafaha qof bini'aadam ah ayaa si deg deg ah ugu faafay magaalada oo dhan. Inkastoo xilligaas la xaqiijinin shakhsigii u ahaa lafahan la soo helay, haddana qoyska Caitlin cabsida ay qabeen in lafahan ay noqon doonaan kuwii gabadhooda ayaa aad u sarraysay. In la soo xaqiijiyo shakhsiga uu yahay lafahan la soo helay ayaa qaadatay muddo 2 isbuuc ah. Nasiib darro, cabsidii ay qabeen qoyska gabadhan ayaa rumowday kadib markii ay booliiska xaqiijiyeen in lafahan ay yihiin kuwii Caitlin Markham. Xaqiijintan ayaa soo gebagabaysay dhammaan rajadii ay qabeen qoyskeeda iyo asxaabteeda, kuwaasoo markan ku qasbanaadeen inay aqbalaan geerida foosha xun ee ku habsatay Caitlin Markham. Inkastoo lasoo xaqiijiyey geerida ku timid Caitlin, haddana lama oga sida ay u dhimatay iyo wixii ka dambeeyey geerideeda. Booliiska ayaa markan hortaallay shaqo cusub. Waxaa looga fadhiyey inay cadaaladda hor keenaan shakhsigii ka dambeeyey dilkii loo geystay gabadhan. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa bilaabeen in ay dabagalaan dilaagii ka dambeeyey dilka Caitlin Markham. Caqabadda hortaallay dembibaarayaasha xilligaas ayaa ahayd in gabadhan ay geeriyootay muddo hal sana ka hor, keliyana ay xilligaas hayeen lafaheeda, taasoo u saamaxaynin dembibaarayaasha in ay xogo badan ka helaan dilka gabadhan. Waxa keliya ee haraadiga lafaha gabadhan lagu arkay ayaa ahayd dhaawac aad u culus oo laga dhuftay gacanteeda bidix. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxay dembibaarayaasha isku raaceen in tani aysan ku filnayn in ay sababtay dhimashadeeda. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha ayaa bilooyin aad u badan gacanta ku hayeen haraadiga gabadhan si ay baaritaanno dheeraad ah ugu sii sameeyaan, ilaa laga gaarayey bishii Agast sannaddii 2013-ka, xilligaas oo ay si rasmi ah qoyska Caitlin Markham ugu oggolaadeen inay aastaan gabadhooda. Qoyskeeda, asxaabteeda, macallimiinteeda iyo cid walbo aqoon u lahayd gabadhan ayaa isku imaatin tacsi ku qabteen dugsiga sare ee Fairfield High School. Inta badan dadkii magaalada ayaa isugu imaadeen goobtan, waxayna muujinayeen in ay aad uga xun yihiin musiibadii ku habsatay qoyska Caitlin Markham. Kadib tacsiyada gabadhan, su'aasha keliya ee la isweydiinayey ayaa ahayd qaab nooce ah ayay u dhimatay gabadhan, sidoo kalena yuu noqon karaa qofkii ka dambeeyey dhimashadeeda. Qoyskeeda iyo asxaabta gabadhan ayaa rumaysnaayeen in dilka loo geystay Caitlin uu ahaa mid qorshaysan. Si kastaba ha ahaatee, maadaama dilka gabadhan uu ka soo wareegay muddo aad u fog, dadkii degganaa magaaladan ayaa dareemayeen in marnaba la heli doonin shakhsigii ka dambeeyey dilkeeda. Waana isla wakhtigan markuu aabbaha dhalay gabadhan uu gaaray go'aan ah in uu la xidhiidho xafiiska sheriifka ee degmada Butler, asagoo ka codsanayay in dib u eegis lagu sameeyo kiiska gabadhiisa. Aabbahan ayaa aaminsanaa in kiiska gabadhiisa aan loo baarin si dhammaystiran, sidoo kalena gabadhiisa halkii laga soo helay meydkeeda ee iyada iskeeda u tegin. Caitlin Markham ayaa ahayd gabar nolosha ka leh hiigsiyo aad oo weyn, mana jirin caqabadooyin xilligaas la ogaa oo haysteen. Sidaa daraaddeed suurtagalnimada ay nafteeda ku haligi karto ayaa ahayd mid naadir ah. Markaan dib ugu laabanno John Carter, ninkan ayaa warkiisa la waayey kadib geeridii ku timid Caitlin Markham. Dhab ahaantii, markii la helay meydkeeda, ninkan ayaa gebi ahaanba xiriirkii u jaray qoyska Caitlin Markham, waxayna xaqiiqdii tani shaki aad u weyn ku abuurtay qoyskan. Sannaddii 2016-ka, dukumenti ciwaankiisa u ahaa Taken Too Soon: The Caitlin Markham Story ayaa dadweynaha loo sii daayey si ugu yaraan loo dheliyo hadalhayn horseedi karto in kiiskan uu gaaro meel aad u fog. Sannaddii 2017-ka, dembi baare gaar ah Ryan Green ayay qoyska gabadhan u wakiisheen in uu baaritaanno dhinaciisa ku sameeyo kiiskan, balse nasiib darro wuxuu ku guuldaraystay in uu keeno xogo cusub oo aan ka ahayn kuwii xilligaas gacanta lagu hayay. Taa beddelkeedana wuxuu cambaareen aad u culus dusha uga tuuray dembibaarayaashii gacanta ku hayay kiiska gabadhan, asagoo ku tilmaamay in shaqadooda ay ahayd mid culays iyo gaabis zaa'id ah uu ku jiray. Inkastoo xilligaas dembibaarayaasha shaqadooda ku aadan kiiskan ay ahayd mid aad u gaabis ah, haddana waxay aruurinayeen caddayn walbo oo muhiim u ah kiiskan ilaa maalintii la waynayey gabadhan. Nasiib wanaag, 12 sano kadib markii la dilay, hal xog oo muhiim u ah kiiskan ayaa soo gashay gacanta dembibaarayaasha. Xogtan ayaa toosha ku iftiimin doonta nin ay inta badan ay isha ku hayeen dembibaarayaasha. Ninkan ma ahayn qof kale ee wuxuu ahaa saaxiibkeedii hore ee John Carter. Balse kahor inta ay dembibaarayaasha u dhaqaaqin dhinaca John Carter, dembibaarayaasha ayaa ku qasbanaadeen in ay soo xidhaan shakhsi kale. Waxaana halkan ka ogaan doonnaa nin kale oo lagu magacaabo Jonathan Palmerton. Ninkan ayaa xabsiga la dhigay taariikhda markay ku beegneed 17-kii Febraayo sannaddii 2023-ka. Ninkan ayaa saaxiib dhow la ahaan jiray John Carter, sidoo kalena hal guri ayay wada degnaan jireen. Dembibaarayaasha ayaa ogaadeen in ninkan uu ka been sheegay dhammaan wareysyadii ay la yeesheen dembibaarayaasha markii ay socdeen baaritaanadii lagu waday dilkii loo geystay Caitlin Markham, waana sababta keentay in booliiska ay ugu dambeyn gacanta ku soo dhigaan, maadaama ninkan ay maxkamadda ku eedaysay in uu been u sheegay dembibaarayaasha. Booliiska ayaa markan la siiyey amar ah in ay baari karaan gurigii uu ku noolaa ninkan, guri ay ku wada noolaan jireen asaga iyo John Carter markii la weynayey Caitlin Markham. Xilligan waxay u muuqatay in dembibaarayaasha ay cagta saareen waddadii saxda ahayd ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dilaaga. Sannado badan ka hor markii haraadiga gabadhan la soo helay, booliiska ayaa markii ugu horraysay wareysteen Jonathan, balse ninkan ayaa xilligaas si uu nasiibka u saaciiday, asagoo xilligaas ay booliiska wax shaki ah ay ka qaadin.
I do know there's a warrant for you, but I'm not sure exactly what it's for. So they'll be able to explain all that stuff to you when we get there.
Balse sannaddii 2023-ka ugu dambayn waxaa la soo xaqiijiyey in uu been u sheegay dembibaarayaasha, sidoo kalena waraysyadii laga qaaday sannaddii 2013-ka uu ku sheegay xogo sal iyo raadtoona lahayn. Inkastoo Jonathan looga shakiyey in uu wax ka og yahay kiiskan, haddana ma ahayn tuhmanaha koowaad ee ay isha ku hayeen dembibaarayaasha. John Carter ayuu ahaa shakhsigii inta badan ay isha ku hayeen dembibaarayaasha, sababtana waxay ahayd in sannadihii u dambeeyey ay si tartiib tartiib ah u aruursamayeen cadeymo yaryar kuwaasoo ka dhan ahaayeen asaga. Maadaama xilligan la xaqiijiyey in xogtii uu booliiska siiyey Jonathan iyo xogihii yaryaraa ay keedinayeen dembibaarayaasha ay noqdeen kuwa aan islahayn, booliiska ayaa markan xaqiiqsadeen dhammaan beenihii uu sheegay Jonathan inuu uga gol lahaa in uu dembiga uga baryeelo saaxiibkiisa John Carter. Sidaa daraaddeed, 22-kii Maarso sannaddii 2023-ka, John Carter oo xilligaas da ahaan jiray 34 sano, sidoo kalena xaas iyo carruur lahaa, ayaa ugu dambayntii la soo xiray, asagoo lagu eedeynayo in uu ka dambeeyo dilkii loo geystay saaxiibtiisii hore ee Caitlin Markham.
You got nothing else on you? Spread your legs a little bit. Nothing in your drawers?
Actually, one more time.
Go bum first.
Markii ay dembibaarayaasha ku bilaabeen waraysiga, waxay qoortiisa ku arkeen xariijimo kaga yaaleen, kuwaasoo uu xilligaas ku sheegay in ay ka soo gaareen mar uu garka iska xirayey. Balse haddana waxyar kadib wuxuu sheegay in uuba ogeyn sida ay ku soo gaareen xariijimooyinkan. Booliiska ayaa sidoo kale markan dib u eegis ku sameeyeen hadalladii iyo waraysyadii uu bixiyey ninkan markii ugu horraysay ee la waynayey Caitlin, waxayna soo ogaadeen in ninkan hadalladiisa qaar ay ahaayeen kuwo aan iswaafaqsanayn. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaanno ay ku sameeyeen mobaylkiisa ku ogaadeen in habeenkii ay taariikhda ku beegneed 14-kii Agast in uu dansanaa mobaylkiisa muddo 15 saacadood ah, waxayna dembibaarayaasha aaminsanaayeen in xilligan uu ahaa isla xilligii ay macquulka tahay in la dilay Caitlin, sidoo kalena la qariyey meydkeeda. Inkastoo uu John sheegay in habeenkaas oo dhan ay fariin qoraaleed ku sheekaysanayeen asaga iyo Caitlin, haddana ma jirin caddayn buuxda oo xaqiijin kartay sheegashada John Carter. Shirkaddii telefoonnada ay isticmaalayeen John iyo Caitlin Markham ayaa sheegtay in ay si buuxda u xaqiijin karin in labadooda ay habeenkaas ku sheekaysanayeen qaab fariin qoraaleed ah. Wuxuu asagana intaa kadib ku dooday in uu si ku talagal aan ahayn uu u tirtiray qoraalladii ay isdhaafsanayeen habeenkaas asaga iyo Caitlin. Haddana mar kale tani waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysay shaki aad u weyn. Haweenay deris la ahaan jirtay Caitlin ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in habeenkii la waayi doono gabadhan ay gurigeeda dhexdiisa ka maqlaysay muran aad u xooggan oo u dhexeeyey iyada iyo shakhsi kale, ayna inta badan ku soo celcelinaysay ereyga maya, iyadoo xilligaas caddaymahan ay u muuqdeen Kuwa iska soo dabadhacayay maalinba maalinta ka dambaysa. Dembibaarayaasha ayaa tageen guriga John Carter si ugu yaraan ay baaritaanno dhammaystiran ugu soo sameeyaan, balse waxa ay ugu tageen gurigiisa ayaa ahaayeen wax ay marnaba filanaynin. Derbiga qolkiisa waxaa ku dheganaayeen sawiraanta Caitlin, sidoo kalena derbiga waxaa ku qornaayeen qoraallo sida gabay oo kale ah, balse markii la turjumay lala xiriiriyey dilka Caitlin Markham. Caddaymahan cusub ee la soo helay kadib markii xabsiga loo taxaabay John iyo sidoo kalena baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey gurigiisa waxay fursad dahabi ah sii siisay dembibaarayaasha in ay ku soo oogi karaan dembiye aad u culus. Sawiraantii Caitlin Markham iyo sidoo kale qoraalladii ku qornaayeen derbiga qolkiisa oo si fasiixa u turjumayeen inuu asaga dilay Caitlin Markham waxay dadweynaha ku noqotay qadanwaa. Dadka qaar ayaa isweydiinayeen sababta qoraalladan gabay ahaanta ah iyo sawiraantii ku dheganaayeen gurigiisa uu in muddo intaas la eg ugu keedinayay qolkiisa. Dadweynaha qaar ayaa sheegayeen in tani ay caddayn buuxda u tahay in maalin un uu soo bixi rabay xaqii Caitlin Markham. Inta ay si rasmi ah u bilaabanin maxkamadayntiisa, John ayaa awood u yeeshay in uu dhigo lacag damaanad ah oo gaaraysay $1 milyan, wuxuuna maalintii xigtay dib ugu soo laabtay gurigiisa, balse waxaa lagu xiray GPS si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa inta uu sugayo maxkamadayntiisa rasmiga ah, taasoo xilligaas lagu ballansanaa bishii Juun sannaddii 2023-ka, asagoo markaas ku eedaysan dil heerka darajada koowaad ah. Inkastoo dacwad oogayaasha ay rabeen in ay ku soo oogaan dacwado intaas ka badan, haddana maxkamadda ayaa ku gacan seertay. Kadib markuu John la talin sharci ka helay qaar ka mid ah qarannadii difaacayey, John Carter ayaa isbeddel sameeyey. Markii hore John wuxuu sheeganayey in uu gebi ahaanba waxba ka ogeyn dilkii loo geystay Caitlin Markham. Haddana la talintan sharci ee ay siiyeen qarannadiisa, John ayaa qirtay in si aan ula kac ahayn uu u dilay Caitlin, waxayna qirashadan imaanaysaa ka hor inta ay si rasmi ah u bilaabanin dacwaddiisa. Qirashadan waxaa kula taliyeen qarannadiisa sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in ay ka hortegi doonto in John la soo istaajiyo maxkamadda asagoo ku eedaysan dil heerka darajada koowaad ah. Dacwad oogayaasha ayaa dhankooda sheegeen in qaar ka mid ah dadkii dariska la ahaa ay sheegayeen in John iyo Caitlin uu dhex marayay muran aad u xooggan habeenkii la dili doono Caitlin Markham. Inkastoo lamaanahan marka dusha sare laga eego ay u muuqdeen kuwo xiriir qurux badan uu ka dhexeeyo, sidoo kalena leh hami aad u sarreeyo, haddana qaar ka mid ah asxaabtooda ayaa xaqiijiyeen in xiriirkooda uu ahaa mid u hareeyey khilaaf iyo isfaham darro joogto ah maalmihii u dambeeyeen. Caitlin asxaabteeda ayaa sheegeen in bilooyin ka hor dhimashadeeda gabadhan ayaa u sheegi jirtay iyaga in ay dareemayso in xiriirkeeda uu sii noqonayo mid ay ku xaniban tahay ama uu noqday xabsi, waana sababtan waxa uu ku saabsanaa murankoodii habeenkii ay waayi doonto nafteeda. John ayaa sidoo kale sheegay in meydkeeda uu ku aasay Cedar Creek, goob ay qoyskiisa markuu lahaan jireen guryo, wuxuuna qiraalkan samaynayaa ka hor inta uu sheegin in uu si aan ku talagal ahayn ay gacantiisa ugu baxday Caitlin Markham, taasoo markan John u fududaysay in dacwaddiisa ay noqoto waxa afka qalad lagu dhaho involuntary manslaughter. Nasiib darro, qirashadiisa waxa ugu dambayn aqbashay maxkamadda, taasoo micnaheedu yahay in John maxkamadda la soo taagi doonin asagoo ku eedaysan dil ulakac ah, balse ku eedaysan inuu si aan ku talagal ahayn uu u dilay saaxiibtiisii hore ama uu sameeyey involuntary manslaughter. Involuntary manslaughter waxaa lagu micneeyaa dil aan ulakac ahayn. Waa marka qof uu sababo dhimashada qof kale isagoo aan ujeeddo ku dilin, balse ka yimid dayacaad, shil ama fal aan mas'uuliyad lahayn. 18-kii Julaay sannaddii 2023-ka, John Carter ayaa ugu dambayn lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, taasoo la yaab iyo fajac ku noqotay inta badan dadkii la socday kiiskan. Midda taasi ka sii daran ayaa ah markii uu dhacayay xukunkiisa, John ayaa ka muuqanin wax qoomama ah, sidoo kalena diiday in uu wax falcelin ah ka sameeyo xukunkiisa, wuxuuna u muuqday shakhsi aad u kibir badan. Garsoorihii ku dhawaaqayey xukunkiisa muu ahayn mid u eexanayay John Carter, balse xukunka involuntary manslaughter ayaa ka badnayn 3 sano sida uu qabo sharciga dalka Maraykanka. Inkastoo qoyska ay ka soo jeeday Caitlin Markham ay ugu dambayn heleen jawaabaha su'aalihii muddada aadka u dheeraayeen gubayan qalbiyadooda, haddana waxay sheegeen in John uu marin cinqaabtii uu u qalmay. Ninkan ayaa muddo aad u dheer isaga noolaa si xor ah. Xitaa gabadhii la dhalatay Caitlin ayaa sheegtay in John uu dhowr mar ka hor imaaday asaga iyo carruurtiisa, uuna u muuqday qof aan weligiis geysanin wax dembi ah.
Caitlin ayaa ahayd gabarey inta badan dadkii Fairfield ku noolaa ay aqoon u lahaayeen, waxayna sheekadeeda inta badan hadalhayn ka ahayd magaaladan in ka badan 10 sano. Bulshadii ku nooleed magaaladan ayaa aad ugu rajo weynaayeen in John Carter uu mari doono cinqaab u dhiganto isla cinqaabtii uu mariyey Caitlin Markham, balse ay la yaab iyo amakaa ku noqotay markii lagu dhawaaqay xukunka ugu dambeeyo ee dacwaddiisa. Ugu dambayn, daawade, ma isleedahay xukunkii lagu xukumay iyo qirashadii uu sameeyey John Carter waxay ahayd mid u dhacday si cadaalad ah? Fikirkaaga noogu reeb kommentiga.
My name is Dr. Jim Craig, and I practice at Summerbrook Dental Group. I went to dental school at the University of Missouri at Kansas City from 2002 to 2006. I also taught dental classes at that same university for 3 years.
Ninkan shaashadda idinkaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Dr. James Craig. Wuxuu ahaa dhakhtar zaa'id loo xushmeeyo, laguna yaqaanay dhoolcaddayn joogto ah iyo weliba u dhimrinta bukaanadiisa. Balse daawade, wejigan ay ka muuqato farxadda waxaa ku hoos qarsoon shakhsiyad cajiib ah oo aan marnaba filanaynin. Angela Craig waxay ahayd xaaskiisa, haweenay dadaal badan, sidoo kalena ku xidhan kiniisad ee iyada baadireed ka ahayd in muddo ah. Hooyadan ayaa ahayd hooyo si xaddhaaf ah uga warqabtay qoyskeeda. Bulshadii ay isla degganaayeenna waxay isku raaceen in ay ahayd hooyo naxariis badan. Kadib markii ay xanuunsatay maalin maalmaha ka mid ah, takhaatiirta iyo waxyaha kala duwan ee caafimaadka ayaa ku adkaatay inay ogaadaan xanuunka hayo hooyadan. Si kastoo baaritaanno badan lagu sameeyey, haddana takhaatiirta ayaa fahmi waayeen sida loo hayo hooyadan. Dhanka kale, xaaladda Angela ayaa sii xumanaysay marba marka ka dambayso. Haddaba maxaa ku dhacay hooyadan? Yaa ka dambeeyey xanuunkeeda? Waana maxay sababta? Ugu horrayn, Angela Craig ayaa dhalatay kuna soo biirtay dunidan taariikhda markay ku beegneed 15-kii Abriil sannaddii 1979-kii, waxayna ahayd gabadha ugu yar qoyskooda. Hooyadan dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ku tilmaameen in ay ahayd hooyo deggan, xishood badan, aadna u taxadir badan. Waxaa la isku raacay in ay si dhaqso ah isku fahmi jireen qofka ay isku cusub yihiin, taasina waxaa u sii dheereed in ay wax walbo ka hormarin jirtay qoyskeeda. Waxay jecleed wax akhriska, daawashada showyada TV-yada iyo weliba farshaxannada kala duwan ee lagu sameeyo alwaaxyada. Angela inta badan waxay la socon jirtay dadka isku mabda'a yihiin. Dhanka kale, ninkeeda James ayaa ahaa nin isugu jiray shakhsi aad u dhoolcaddayn badan, sidoo kalena jecel in uu nolosha horumar weyn ka gaaro. Wuxuu Eebbe ku galladaystay maskax furan iyo dadaal aan inaba caadi ahayn. Aabbahan markuu ka qalinjebiyey jaamacadda, sidoo kalena uu soo dhammeeyey barashada cilmiga dentist, wuxuu markan brofesor ka noqday jaamacadda University of Missouri oo ku taallo magaalada Kansas City. Markay kulmeen labadooda, waxaa isla markiiba dhexdooda ka bilowday xiriir jacayl. Bishii Disembar sannaddii 1999-kii, lamaanahan ayaa si rasmi ah isku guursadeen, waxayna labadooda u ekaayeen laba qof oo si dhaqso ah isku fahmay. Sannaddii 2023-ka, lamaanahan ayaa haysteen lix carruur ah iyo guri ku yaallay magaalada Aurora ee Colorado. Gurigan ayaa ka koobnaa lix qol ah, shan musqulood iyo weliba dhul cabir ahaan ku fadhiyey 6000 oo isku wareeg ah. Qoyskan waxay ahaayeen qoys xubnihiisa ay inta badan isku tiirsan yihiin oo midba midka kale ka caawiyo nolol maalmeedka. Aabbaha reerkan ayaa ahaa shakhsiga soo shaqeeyo masruufka, halka Angela ay ahayd hooyo si wanaagsan u barbaariso carruurteeda. Waxaa jireen sawiraan badan oo laga qaday qoyskan. Markaad eegto sawiraanta Angela, waxaad si cad uga garan kartaa in ay ahayd hooyo dhab ah, daacad u ah carruurteeda, had iyo jeerna u muujin jirtay jacayl iyo daryeel hooyanimo. Asxaabteeda ayaa ku tilmaameen in ay ahayd lafdhabarta xidhiidhiso qoyska oo dhan. Dhanka kale, ninkeeda James ayaa xilligaas furtay goob uu asaga leeyahay oo uu ku bixin jiray adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay dhakhtarka ilkaha. Xaaskiisa ayaa ahayd qof mar weliba la garab taagan caawimaad joogto ah si uu u rumeeyo hadafkiisa dhakhtarnimo. Hooyadan ayaa gacan bir ah ku qabatay shaqada guriga. Waxay barbaarin iyo kabarqab joogto ah ku haysay ilaa lix carruur ah oo ay dhashay, halka James uu xilligaas ku mashquulsanaa ka dhabaynta yoolkiisa nolosha. Run ahaantii, waxay soo wada qaateen wakhtiyo badan oo marxaladooyin kala duwan leh. Hase ahaatee, waxaa adkaatay in ay ka midha dheliyaan sabarkii ay soo samrayeen sannadooyinka badan. James Craig ayaa markan xariga ka jaray Summerbrook Dental oo ah goob isbitaal ah oo lagu bixiyo adeegyada kala duwan ee ilkaha, waxaana islamarkiiba ku soo xirmeen macaamiil badan, iyagoo dhakhtarkan ku aamineen si fudud.
Balse daawadayaal, waxyar kadib waxaan si qoto dheer u baran doonnaa shakhsiyadda saxda ah ee dhakhtarkan. Markii kor laga arko qoyskan, run ahaantii waxay u muuqdeen qoys xaqiijiyey hadafyo badan. Waxay ku noolaayeen nolol aad u qurux badan, waxay haysteen carruur, guri iyo weliba goob caafimaad oo ah meel lagu hagaajiyo ilkaha. Sidoo kale waxay si adag ugu xirnaayeen kiniisadda, waxaana laga yaqaanay inta badan xaafaddii ay degganaayeen, iyagoo ku lahaa asxaab aad u badan iyo daris. Xaqiiqdii waxay ahaayeen qoys la ixtiraamo. Markii la fiiriyo sawiraanta qoyskan ay soo geliyeen sannadaha badan, waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad aan innaba caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, dhoolacaddayntan iyo farxaddan ka muuqata labadan waalid xaqiiqdii waxay ka fog tahay waxa saxda ah ee dhexdooda ka jiro. Waxaana kala ogaata daawade in guurkooda uu ka fogaa farxad iyo wixii la mid ah sannadihii u dambeeyey. Sababaha ugu badanna waxaa lahaa aabbaha reerkan ee James Craig. Marka taariikhda aabbahan dib loo fiiriyo, wuxuu ahaa shakhsi xiriiro badan leh dumar badan, mid walbana waxay ka caraysiin jirtay xaaskiisa Angela. Halkaas ayuuna inta badan ka bilaaban jiray dagaalkooda. Si kastaba ha ahaatee, mar weliba ay dhacdo wuxuu ku qancin jiray in ay la sii joogto. Arrimo noocan oo kale ah waxay dhacayeen 16kii sano ee ugu dambaysay. Angela Craig ayaa dhanka kale ku adkeed inay ka tagto qoyskeeda, sababtoo ah waxay haysatay ilaa 6 carruur ah, sidaa daraaddeedna way ku adkeed in ay meel cidlo ah uga tagto carruurteeda. Dhanka kale, James Craig ayaa si daran ula qabsaday daawashada muuqaalada anshaxumada ah, wuxuuna soo daawan jiray ilaa carruurnimadiisa, waxayna markan saamayn weyn ku yeelatay xiriirkii u dhexeeyey asaga iyo xaaskiisa. Intaas waxaa u sii dheereed dhacdo sannadooyin ka hor dhacday oo xaqiiqdii aad u yaab badan. Sannaddii 2017-ka, James ayaa si ku talagal ah u daroogeeyey xaaskiisa, weliba iyadoo aan wax war ah ka haynin. Markay soo naxday, hooyadan ayaa dareemaysay xanuun zaa'id ah. Intaa kadib markay ku qabsatay sababta uu u siiyey daroogooyinka, wuxuu James Craig u sharaxay in uu rabay inuu nafta isdhaafiyo, uuna ka baqay in ay ka hor istaagto. Sidaa daraaddeed ayuu u sheegay in uu u daroogeeyey. Wixii ka dambeeyey dhacdadan, xaaskiisa ayaa isku dayday inay iska cafiso, hase ahaatee may iloobin waxa uu u geystay. Xiriirkii u dhexeeyeyna wixii maalintaas ka dambeeyey muu ahayn sidii hore, balse James ayaa dhacdadan u arkayey wax iska caadi ah oo aan cago badan ku taagnayn. Dhanka kale, dhaqaale xumo bahsan ayaa soo wajahday qoyskan, waxayna tani keentay in ay sii kala fogaadaan waalidiintan. Sida caadiga ah, James Craig ayaa ahaa nin u bareero qaadashada riskiga, hadday ahaan lahayd ganacsiga iyo wixii la mid ah. Goobtiisii ganacsiga ee uu lahaa James waxay maalin walba khasaari jirtay lacaga aad u tiro badan, wax faa'iide ahna muu ka heli jirin. Ugu dambayn, sannaddii 2021-ka waxaa la sheegay inuu inta badan khasaaray ganacsigiisa. Intan markay xaaladda maraysay, xaaskiisa ayaa dadka la wadaagi jirtay in ninkeeda uu ku jiro xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran, waxaana markan la isku raacay in qoyskan ay bartanka kaga jireen dhaqaale xumo aad u baahsan. Balse daawade, waxaa la yaab leh inta waxan oo dhibaato ah ay dhacayeen, James Craig ayaa lasoo xaqiijiyey inuu u safray magaalada Las Vegas, wuxuuna halkaas ku soo ciyaaray khamaar lacag kor u dhaafayso $2,000. Hase ahaatee, lacagtaas waxay qoyskan xilligaas uga muhiimsaneed wax walbo, mana ahan lacag ay u qori kareen in khamaar lagu ciyaaro. Xaaladda ayaa ka sii dartay wixii markaas ka dambeeyey. Bisha Agast sannaddii 2022-ka, nin ay saaxiibo ahaayeen aabbahan oo lagu magacaabo Rayaan ayaa soo dhex galay, wuxuuna ganacsigan ku qabtay gacan bir ah, asagoo ugu dambayn ku soo celiyey sidiisii hore. Waxayna ugu dambayn noqdeen laba qof oo shuraako ku ah ganacsigan. Inkastoo goobtan ay xilligaas dhaqaal ahaan ay deganeed oo ay sidii hore ahayn, haddana nolosha aabbahan ayaa ahayd mid aan ku taagnayn cago badan. Horaantii sannaddii 2023-ka, James ayaa si hoose saaxiibkiisa Rayaan ugu sheegay in isfaham la'aan xooggan uu dhex yaallo asaga iyo xaaskiisa Angela. Inkastoo uu ka qariyey inta badan waxay isku hayeen, haddana daawade waxaa xilligaas iska caddeed in aabbahan uu ku qanacsaneen xaaskiisa. Dhanka kale, Angela Craig oo weligeed ahayd hooyo daacad u ah ninkeeda iyo carruurteeda, waxay mar weliba isku dayi jirtay in si hoose ay u xalliyaan dhibaato walba oo ka dhex dhacdo. Waxay qiimayn jirtay iimaankeeda, guurka ay ku jirto, iyadoo sidoo kale tala ka raadsan jirtay baadiriyada iskala shaqeeyaan kiniisadda. Dadkii aadka ugu dhowaa waxay dhammaantood la socdeen sida dhibka badan ay u socotay nolosheeda. Sannaddii 2023-ka wuxuu noqon doonaa sannad ay hooyadan baran doonto casharo badan oo nolosha ah. Angela oo wakhtigaas da'ahaan ku jirtay afartameeyo ayaa markan dusha ka saarnaayeen culaysyo tiro badan oo nolosha ah, waxaana ka mid ahaayeen guurkeeda oo ahaa mid ay kala kulmaysay dhibaatooyin isdabajoog ah, ninkii qabay oo ahaa nin jecel ciyaarista khamaarka, daroogooyinka iyo wax weliba xun.
Balse markii waxaas oo dhan laga soo tago, hooyadan ayaa si xad dhaaf ah u jecleed ninkeeda, waxayna wax walba ugu dulqaadan jirtay carruurteeda. Balse bishii Maarso sannaddii 2023-ka waxay noqon doontaa bil run ahaantii qoyskan kaga duwan bilaha kale. Hooyadan ayaa ka soo laabatay safar booqasho ah oo ay u aaday qoyskooda, waxayna hore ka sii wadatay nolol maalmeedkeeda caadiga ah, sida inay qabsato hawsheeda guriga iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee, 6dii Maarso waxaa dhacday dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Subaxaas ayaa ku bilowday sida rootiinkooda u ahaa qoyskan. Angela Greg iyo James ayaa inta badan iska caawin jireen shaqada guriga. Aabbahan ayaa u hagaajin jiray cabitaan borotiin ah, markii dambena waxayba noqotay wax ay subax walba samaystaan. Wuxuu wakhtiga socdo, James markuu tagay goobtiisii shaqada, waxaa fariin aan wanaagsanin u soo dirtay xaaskiisa, waxayna fariintan u dhigneed sida tan: "Waxaan u malaynayaa jidhkayga waxaa dhibaatooyin u geystay kafeega ama cabbitaankii aan saaka cabbay. Madaxa ayaa zaa'id ii xanuunaya, waxaan dareemayaa in ay wax badan iga qaldan yihiin." Intaa kadib James ayaa u soo jawaabay asagoo leh, "Waxaa laga yaabaa inay iska badisay maaddada kafiinka." Balse Angela ayaa xilligaas isku arkaysay calaamado kale oo dheeraad ah, waxaana ka mid ahaayeen calaamadahan sida indhaha oo aad u xanuunayeen, madaxa oo zaa'id u garaacmayey iyo jidhkeeda oo ahaa mid aad u tabar daran. Wixii markaas ka dambeeyey, James Greg ayaa mar kale u soo jawaabay xaaskiisa asagoo leh, "Waxba ha iga shakinin, aniga wax dhib ah oo aan ku geystay ma laha, wax daroogooyin ah oo aan cabbitaanka kugu darayna ma laha." Xaaladda ee hooyadan ku jirtay waxay ahayd mid aad u xanuun badan, waxayna u ekayd mid la soo qorsheeyey, balse ma jirin xilligaas qof oga ciddii ka dambaysay, waxayna u muuqataa in la sii ogaa sida ay xaaladdeeda noqon doonto hooyadan. Aragtida Angela ayaa noqotay mid aad daciif u ah, halka jidhkeeda uu ku kordhay xanuun zaa'id ah iyo weliba qandho aan kala joogsi lahayn. Hooyadan ayaa aad ula yaabaneed waxa ku dhacay. Inkastoo ninkeeda James uu u sheegay in uu si deg deg ah uu ku imaanayo guriga, haddana muddo 2 saacadood ah ayaa laga joogaa, welina muu imaanin xilligaas. Intaa kadib James ayaa xaaskiisa ula cararay isbitaalka. Takhaatiirta ayaa aad ula yaabeen hooyadan, waxayna garan waayeen sida loo hayo. Waxaana ogaata daawade, Angela Greg ayaa xilligaas lagu arkay calaamadooyin dheeraad ah sida lalabo zaa'id ah iyo matag fara badan. Run ahaantii way iska caddeed in hooyadan ay si daran u xanuunsaneed. Si kastaba ha ahaatee, markii lagu sameeyey baaritaanno dhinac walba ah, waxaa soo baxayeen natiijooyin negatif ah. Markii la fahmi waayey waxa sababay xanuunkeeda, waxaa isla markiiba dib loogu soo celiyey gurigeeda. Hase ahaatee, ninkeeda James ayaa u muuqday shakhsi aan wax dhib ah ku haynin xanuunka xaaskiisa, wuxuuna arrintan ula tacaalayey si iska caadi ah. Dhanka kale, Angela Greg ayaa xanuunkan u malaynaysay hergab ama xanuunnada kale ee iska caadiga ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa dib lagu soo celiyey gurigeeda. Calaamadihii ay bixinaysay Angela ayaa sii kordhayeen, subaxii xigayna waxaa dib ugu soo laabtay xanuunkii hayay. Marka laga soo tago calaamadahan uu bixinayey jidhkeeda, dhanka kale James ayaa go'aansaday in uu dib ugu laabto shaqadiisa, waxaana dhex marayeen fariimo runhaantii muujinayeen sida daran ay u xanuunsan tahay hooyadan iyo sidoo kale sida uu James Greg xanuunka xaaskiisa uga soo qaadaynin wax muhiim ah. Subaxii xigay Angela ayaa sii daciiftay, xitaa waxay gaartay heer ay istaagi kari weyso. Sidaa daraaddeed waxaa dib loogu soo celiyey isbitaalka, waxaana markan loo sheegay in muddo lagu daryeeli doono dhakhtarka. Haweeney ay saaxiibo ahaayeen hooyadan oo lagu magacaabo Nicole oo ku booqatay isbitaalka ayaa sheegtay in saaxiibteeda ay ku jirto xaalad caafimaad darro oo aad u liidato. Waxay sheegtay xitaa inay cuni karin cunnada, sidoo kalena ay u baahan tahay in la caawiyo mar welibo. Dhanka kale, Nicole ayaa warbaahinta u warramtay, waxayna sheegtay in saaxiibteeda Angela Greg ay la wadaagtay in maalin ka hor ay wanaagsaneed, balse ay sidan isku aragtay kadib markii ninkeeda uu u soo sameeyey cabbitaankii borotiinka ahaa. Inkastoo hooyadan ay inta badan la xiriiraysay ninkeeda si ay uga hesho jawaabo saxan, haddana jawaabaha u soo dirayey ayaa ahaayeen kuwa ay ka muuqdeen kaftan iyo jeesjees zaa'id ah. Marmarka qaarna wuxuu sheegayey in xanuunkan laga yaabo in uu yahay xanuunka macaanka. Balse waxaa la yaab lahayd in James Greg uu xanuunka xaaskiisa u arkaynin wax dhib ah. Xitaa marmarka qaar wuxuu ka soo daahinayey jawaabaha fariimaha isdhaafsanayeen. Keliya wuxuu dhakhtarka ugu keeni jiray cunno iyo wixii la mid ah, wuxuuna mar weliba weydiin jiray in ay rabto inuu u keeno wax ay cabto. Waxaana la isku raacay in uu ku wanaagsanaa in uu si joogto ah ugu keeni jiray cunnooyinka kala duwan iyo cabbitaanno. Muddo 5 maalin ah Angela Greg waxaa lagu samaynayey baaritaanno kala duwan. Waxaa jireen iskanno tiro badan oo jidhkeeda la mariyey, baaritaanno dhowr ah oo laga baarayey infekshanka noociisa kala duwan iyo weliba baaritaanno kaloo dheeraad ah.
Hase ahaatee, marka laga soo tago baaritaannadan tirada badan, haddana ma jirin xanuun laga helay jidhka hooyadan. Dhanka kale, calaamadaha uu bixinayey jidhkeeda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayeen. Waxaa zaa'id u xanuunayey madaxa, aragtideeda oo daciiftay, indha xanuun joogto ah, daal tiro badan, culays daran oo ay ka dareemaysay lugaha, gariir jidhka oo dhan ah, tabardarri iyo weliba matag aan kala joogsi lahayn. Mar weliba ay dareento in xaaladdeeda ay soo hagaagayso, haddana waxaa daba socdeen in xanuunka uu ku soo rogaal celinayey. Boqolaal fariimood oo ay isdhaafsanayeen iyadoo ay ninkeeda James ayaa xaqiiqdii muujinayeen sida ay uga xumeed xaaladda ay ku jirtay wakhti xaadirkaas. Balse ninkeeda dhanka kale wuxuuba u muuqday shakhsi ku faraxsan xaaladda ay ku jirtay xaaskiisa, wuxuuna mar weliba kula kaftami jiray qaabka ay u ekaatay kadib markay xanuunsatay. 14-kii Maarso, waaxyaha kala duwan ee caafimaadka ayaa la yaabeen xanuunka haayo hooyadan, waxayna markan go'aan ku gaareen in ay mar kale dib ugu celiyaan gurigeeda, maadaama ay fahmi waayeen waxa haayo. Waxaa iska caddeed in Angela Greg ay xilligaas hamuun weyn u qabtay in ay ogaato waxa haayo, waana jawaab ay in muddo ah sugaysay. Hooyadan ayaa waxba ka ogeen waxa ku dhacay, waxayna diyaar u ahayd inay ogaato wax badan. Waxaana la soo xaqiijiyey marka uu James la hadlayo xaaskiisa in uu marmarsiyo u samayn jiray xanuunkeeda, asagoo sheegi jiray in xaaskiisa laga yaabo in ay qabto xanuun virus ah sida COVID-19 iyo wixii la mid ah. Marmarka qaar wuxuu sheegi jiray in uu hayo stress iyo xanuun xagga maskaxda ah, balse marka la eego dhinaca xaaskiisa, xaaladda sidan way ka gedisneed, sababtoo ah waxba may ka ogeen waxa ku dhacay jidhkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan waxaa keliya aan dhihi karnaa waa bilowga musiibo soo socoto. 15-kii Maarso, hooyadan ayaa gurigeeda ku sugneed muddo 24 saacadood ah kadib markii laga soo celiyey isbitaalka. Hooyadan ayaa xilligaas ku jirtay xaalad aad u xun oo xaqiiqdii aan la qiyaasi karin. Ninkeeda ayaa la joogay guriga subaxaas, balse saacadooyin kooban kadib xaaladda hooyadan ayaa ka dari doonta. Abbaara 11-kii barqanimo, Angela Greg ayaa hal mar ka dhacday istaagga. Neefteeda ayaa kor u socotay xilligaas. Walaalkeeda Mark oo markaas uun soo gaaray ayaa ula soo carray isbitaalka, waxaana isla markiiba loo gudbiyey qolka emerjensiga. Abbaara 2-dii duhurnimo, Angela Greg ayaa noqotay sida qof qallay oo kale. Tanina waxay dhakhaatiirta ku micneeyeen in maskaxdeeda ay joojisay shaqada. Intaa kadib, takhaatiirta ayaa si deg deg ah ugu xidheen oksijin si ay u hesho neef ku filan. Dhanka kale, dhiiggeeda ayaa gaaray meel aad u sarreeyo oo halis u ah inuu maskaxda kaga furmo, halka xubnaha qaar ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa. Markii iskaan la mariyey maskaxdeeda, waxaa lagu arkay barar zaa'id ah, taasoo soo dedejisay in ay howlgabto. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay ula carreen qolka ICU, iyagoo isku dayayey wax walbo awooddooda ah oo ay ku badbaadin karaan hooyadan. Balse marka aan eegno ninkeeda James Greg iyo sida uu dhaqmayey, run ahaantii waxay ahayd wax ay la yaabeen dadkii aqoonta u lahaa. Dhaqamada ninkan ayaa lagu wareeray. Inta uu xaaskiisa garabkeeda joogi lahaa kana warqabi lahaa, wuxuu taa cagsigeeda isaga mashquulsanaa moobilkiisa, asagoo marmarka qaar wakhti badan ku hadlayey. Asxaabtiisa iyo qaar badan oo ka mid ah qoyska Angela Greg ayaa fahmeen sida uu u dhaqmaayey James. Balse midda ugu yaabka badan ayaa ahayd markii loo sheegay in xaaladda Angela ay soo hagaagayso, waxaa laga dareemayey in uu si hoose uga xumaanayey caafimaadka xaaskiisa. Waana markan markii Dr. Ryan Redford, ninkii ay shuraakadu ku ahayeen goobtii ganacsi, uu bilaabay in uu dhacdadan uga fikiro si ay mas'uuliyad ku jirto. Wixii markaas ka dambeeyey, Dr. Ryan Redford ayaa u imaaday takhaatiirtii dabiibayeen hooyadan, wuxuuna u sheegay in Angela uu uga shakisan yahay in lagu sumeeyey sunta potassium cyanide. Run ahaantii, ereyadan ma ahayn ereyo la dhayalsan karo. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalin ka hor, James ayaa shaqaalaha goobtii dentiska ahayd u sheegay in uu sugayo bokis yar, wuxuuna kula dardaarmay in aan la furi karin bokiskaas marka uu soo gaaro. Nasiib darro, haweenay ka mid ahayd shaqaalaha goobtan ayaa ilowday, waxayna si lama filaan ah ku furtay bokiskan. Intaa kadib waxay ku dhex aragtay dhalo yar oo ay ku jirto sunta potassium cyanide. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay isku hagaajisay bokiskan, waxayna uga tagtay isla goobtaas. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydan ayaa waxba ka soo qaadin waxa ay ku aragtay bokiskan. Hase ahaatee, markii ay soo baxday in ay xanuunsan tahay Angela, waxay markan la hadashay Dr. Ryan Redford, dhakhtarkan aqoonta u lahaa maadada kemistriga, taariikhda James oo uu si fiican uga dharagsanaa iyo xaaladda wakhti xaadirkaas ay ku sugneed Angela. Wuxuu markan qiyaasay in calaamadahan ay u badan tahay in Angela Greg lagu sumeeyey sunta potassium cyanide, wuxuuna markan gaaray go'aan geesinimo ah, asagoo wacad ku maray in uu ka qayb qaadan doono xal u helidda xaaladda ay ku jirtay hooyadan.
Daqiiqadooyin kooban kadib, maamulayaasha isbitaalkan ayaa si dhaqso ah ula xiriireen laamaha ammaanka, balse waxay haddana ogaadeen in ay gacanta ku haynin caddaymo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed way ka gaabsadeen kiiskan. Inta ay socdeen waxyaabahan oo dhan, waxaa laga yaabaa, daawade, inay isweydiinayso waxa uu samaynayey James, balse markaa ogaato xaaladda uu ku sugnaa ninkan iyo waxa uu xilligaas samaynayey, run ahaantii waa la yaabi doontaa, daawade. Maalintii xigtay, markii ay xaaskiisa ku jirtay isbitaalka, sidoo kalena ay ku xirnaayeen qalabka badbaadinta, ninkan ayaa wakhti qurux badan la qaadanayey haweenay kale oo uu bartay 3 isbuuc ka hor. Hadduu Eebbe idmo, si fiican ayaa nooga hadli doonnaa haweenaydii uu la joogay oo lagu magacaabo Karen, balse waxaa la isku raacay in Karen ay waxba kala soconin xaaladdii u dhexaysay James Craig iyo Angela. Karen ayaa diyaarad uga imaatay gobolka Texas si ay u caawiso James oo ku jiray marxalad aad u dhib badan, kadib markuu u sheegay inay xanuunsan tahay xaaskiisii hore ayna ku jirto dhakhtarka. Karen markay imaatay, wuxuu dejiyey hotel isagoo la qaatay wakhti aad u qurux badan, wuxuuna maalmo badan u waday goobo kala duwan oo loo dalxiis tago, halka xaaskiisa Angela ay ku jirtay dhakhtarka ayna u dhexaysay nolol iyo geri. Subaxii xigay, James ayaa Karen kaga soo tagay hoteelka kadib markuu u sheegay inuu aadayo goobtiisa shaqo, balse ninkan ayaa xilligaas u soo baxay in uu soo kala hubsado in ay dhimatay xaaskiisa Angela iyo in kale. Gelinkii dambe ee maalintaas wuxuu ku laabtay hoteelkii ay degneed Karen, wuxuuna habeenkaas oo dhan la joogay iyada. Abbaare 4tii galabnimo iyo qadar 29 daqiiqo 18-kii Maarso, waxaa hal mar lagu dhawaaqay in Angela Craig ay u dhimatay xanuun maskaxda ah, waxaana isla markiiba laga soo bixiyey qolkii ICU-da ee ay ku jirtay. Waxaa markii dambe dadweynaha lala wadaagay sababta dhimashada ee Angela in ay ka imaatay isku darka potassium cyanide iyo tetrahydrozoline. Kiimikooyinkan ayaa lagu arkay jirkeeda oo dhan, haba ugu darnaatee maskaxdeeda. Run ahaantii, murugada ay maalintaas dareemayaan qoyskeeda waxay ahayd mid aan la saadaalin karin. Muddooyinkii dambe waxaa si xad dhaafa looga shakisnaa ninkeeda James Craig, halka dambi baarayaasha ay markan asaga saareen awooddooda ugu badan. Markay dhimatay hooyadan, qaar badan oo ka mid ah dembibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen in dilkeeda uu ahaa mid la soo qorsheeyey, halka ninkii ka dambeeyey dilkeeda ay ku sheegeen inuu ahaa ninkeeda. Dhimashada Angela waxay markan furtay buug cusub. Wax markii hore ku bilowday xanuun iska caadi ah ayaa markii dambe ku soo dhammaaday dhimasho ay baaritaanno ku wadeen booliiska. Nasiib wanaag, dembibaarayaasha ayaa wakhti badan ku sii dhuminin kiiskan. Xogtii ay ka heleen Dr. Ryan Redford ayay markan bilaabeen inay isticmaalaan. Taariikhda markay ku beegneed 16-kii Maarso, booliiska ayaa waraysiyo kala duwan la yeesheen Dr. Ryan iyo xaaskiisa Michelle. Inta uu socday waraysigan, lamaanahan ayaa bannaanka keeneen wax walbo oo ay ka ogaayeen James Craig. Xitaa waxay booliiska la wadaageen fariimaha isdhaafsanayeen iyaga iyo James. Balse daawadayaal, dembibaarayaasha ayaa fariimahan dhexdooda ku arkeen waxyaabo xaqiiqdii aad u yaab badan. James Craig ayaa marnaba soo hadalqaadi jirin in xanuunka xaaskiisa ay la dhibaatoonayso in ay tahay sun. Tani waa calaamad kale oo marin habaabin ah oo uu sameeyey aabbahan. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa wareysyo la yeesheen shaqaalihii kale ay ka shaqaynayeen goobtii dentiska ahayd, waxayna dhammaantood ka heleen xogo muhiim ah. Haweeney goobtan ka ahayd maamul ku-xigeen ayaa xaqiijisay in maalintii ay taariikhda ku beegneed 6dii Maarso, oo ku beegneed isla maalintii ugu horraysay ee Angela Craig dareento xanuunkan, haweenaydan ayaa tibaaxday in ay aragtay James oo keligiisa qol aan inta badan la isticmaalin kula jiro kombiyuutar. Waxyar kadib, haweenaydan ayaa sheegtay inuu u soo diray fariin, wuxuuna wargeliyey inuu u imaan doono kartoon uu dalbaday, wuxuuna kula dardaarmay in aan la furi karin kartoonkaas. Kartoonkan ayaa imaaday hal isbuuc kadib, balse shaqaale kale ayaa si lama filaan ah u furay bokiskan, waxaana isla markiiba u soo baxday in kartoonkan ay ku jirto sunta potassium cyanide. Inkastoo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xirxirtay kadibna ay ugu wareejisay James Craig, haddana waxay la yaabtay waxa uu ku samayn rabay. Sidaa daraaddeed waxay Google-ka ka baartay wax walbo ku saabsan suntan iyo calaamadaha lagu garto qofka la siiyo, waxaana haweenaydan u soo baxday in calaamadaha Angela Craig ay dareemayso iyo calaamadaha ay ku aragtay Google-ka in ay isleeyihiin. Dhacdadan markii lagu qabsaday, James Craig wuxuu markii hore ku dooday in bokiskaas uu ku jiray faranti dahab ahaa oo uu rabay inuu si surprise ah ugu siiyo xaaskiisa, balse waxyar kadib wuxuu haddana beddelay sheekada, wuxuuna markan ku dooday in Angela ay dalbatay suntaas kadib markii ay go'aan ku gaartay inay isdisho. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa soo jarteen warqad u oggolaanayso in ay baaritaanno kala duwan ku sameeyaan gurigii ay degganaayeen.
Sidaa daraaddeed, 16-kii Maarso booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabeen gurigan. Isla markiiba waxay soo heleen budo la sheegay in ay ahayd brotiin iyo weliba baca yaryar oo ay ku jireen budo kale oo kalar ahaan wada caddaa. Waxay sidoo kale soo heleen moobaylkiisa, laabtoobkiisa, moobaylka xaaskiisa Angela iyo hard disk oo yaallay qol kale. Dembi baarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen laabtoobkiisa, waxayna isla markiiba ka soo heleen Gmail lagu qariyey meel aad u fog. Gmailkan ayaa la soo ogaaday in la sameeyey maalmo ka hor inta Angela uu soo ridin xanuunkan. Gmailkan ayaa u dhignaa sidan idinkaga muuqda shaashadda. Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa Gmailkan ku arkeen waxyaabo badan oo muhiim u ah baaritaanka kiiskan. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Febraayo, James ayaa Googleka weydiiyey intee in la eg oo sunta arsenic ah ayaa ku filan in ay disho haweeney. Gelinkii dambe ee maalintaas wuxuu dalbaday garaamyo badan oo suntan ah. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Maarso, suntan ayaa soo gaartay James Craig, waana isla maalintii ay Angela ka imaanaysay booqashada qoyskooda. Intaa kadib suntan ayaa u shaqayn weysay sidii uu rabay James, wuxuuna markan beddelay suntan. 6-dii Maarso, saacado ka hor inta Angela markeedii ugu horraysay la geynin dhakhtarka, James ayaa dalbaday sun kale oo halis ah oo lagu magacaabo oleandrin. Si kastaba ha ahaatee, suntan ayaa soo gaarin James kadib markii ay xanibtay shirkadda FedEx. Wuxuu markan raadiyey shirkad kale oo ka degdeg badan shirkaddan si suntiisa ay ugu imaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuuna markan dalbaday sunta potassium cyanide. Dhanka kale, inta ay xaaskiisa ku xanuunsanaysay isbitaalka, James ayaa ku dadaalayay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu heli lahaa sunta potassium cyanide. Booliiska ayaa markan soo xaqiijiyeen in James Craig uu markii hore isticmaalay sunta arsenic si uu u daciifiyo habdhismeedka jirka Angela, wuxuuna ugu dari jiray cabbitaankii borotiinka ahaa, kafeega, cunnada iyo wax walba ay isticmaalayso. Kadibna wuxuu isticmaalay sunta potassium cyanide, waana waxa sababay in ay neefsan kari wayso hooyadan, sidoo kalena sababay bararka maskaxdeeda. Nasiib darro, 18-kii Maarso waxaa ugu dambayn isbitaalka dhexdiisa ku geeriyootay Angela Craig, waxaana maalintaas la joogeen qoyskeeda oo dhan. Isla maalintaas xaakim maxkamadeed ayaa saxiixay 52 beej oo isugu jireen caddaymo iyo xogo kale oo James ku caddaynayeen inuu asaga ka dambeeyo dilka xaaskiisa. Warkan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu faafay magaalada Aurora ee Colorado. Dadkii degganaa magaaladan ayaa xaqiiqsadeen in dhakhtarkii ay aaminsanaayeen uu isku beddelay dilaa aan wax naxariisa lahayn. Abbaara 2-dii habeennimo, booliiska ayaa albaabka ku soo garaaceen hoteelkii uu James la deganaa Karen. Waxyar kadib markuu ka furay, booliiska ayaa halkan ugu imaadeen Karen. Daawade, arrimahan oo dhan waxay dhacayeen saacadooyin kadib geerida Angela Craig. Wixii markaas ka dambeeyey, James ayaa la soo xiray, waxaana la soo saaray mid ka mid ah gawaaridii ay wateen booliiska. Marka aan eegno Karen, waxba may ka ogeen waxa xilligaas dhacayay. Keliya James been umuu sheegin, balse wuxuu sidoo kale ka qariyey in uu dilaa yahay. Waxaana la isku raacay in haweenaydan ay waxba kala soconin kiiskan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa is soo tarayeen xogo badan oo ku saabsan James Craig. James iyo Karen ayaa kulmeen 3 isbuuc ka hor inta ay xanuunsanin xaaskiisa Angela Craig, waxayna ku kulmeen goob ku taallay magaalada Las Vegas. Maalmo ka hor Karen waxay kala tageen ninkeeda, sidaa daraaddeed James ayaa arrintan u arkayey in ay tahay fursad dahabi ah oo uu xiriir kula samayn karo Karen, wuxuuna u sheegay inuu asagana yahay qof single ah, wakhti yar kadibna uu furi rabo xaaskiisa, wax walbana ay soo dhammaadeen. Inta uu ku sugnaa magaalada Las Vegas oo keliya 3 maalin ahayd, waxaa la soo xaqiijiyey in labadooda ay kulmeen marar badan, sidoo kalena ay dhex mareen waxyaabo badan, balse Karen ayaa diiday in labadooda ay dhex marto wax la xiriirto galmo. Intaa kadib James ayaa aqbalay soo jeedinta Karen. Si kastaba ha ahaatee, James markuu dib ugu soo laabtay magaaladii uu deganaa, labadooda waxaa markan u bilowdeen wadahadal qoto dheer, waxaana la soo ogaaday in 18-kii maalin ee ka dambeeyey maalintii ay soo kala tageen inay isdhaafsadeen fariimo kuru dhaafayeen 4000 oo fariimood. James ayaa u sheegayey in uu jecel yahay, sidoo kalena keligiisa uu degan yahay, asagoo hadalkiisa u raaciyey in wakhti yar kadib uu furi rabo xaaskiisa, ayna xitaa diyaarsan yihiin warqadihii caddaynta furiinkooda. Run ahaantii waxyaabahan oo dhan waxay ahaayeen waxba kama jiraan. Taa cagsigeedana wuxuu xilligaas diyaarinayey qaabkii uu ku qaarijin lahaa xaaskiisa. Markii ugu dambayn xaaskiisa Angela la dhigay isbitaalka 9-kii Maarso, wuxuu casuumay Karen, waxayna safar yar oo dalxiis ah ku tageen magaalada Denver ee caasimadda gobolka Colorado.
Safarkeedii ugu horreeyey oo ay Karen ku rabtay in ay kula kulanto James wuxuu u dhexeeyey 8-dii ilaa 10-kii Maarso, wuxuuna ku aadanaa maalintii labaad ee ay Angela Greg ku jirtay isbitaalka. Safarkoodii labaad ayaa ku astaysnaa intii u dhexaysay 16-kii Maarso ilaa 20-kii Maarso, taas oo ku beegan wakhtigii ay xaaladda xun ku jirtay Angela iyo sidoo kale markii ay dhimanaysay. Waxaa la soo xaqiijiyey inta ay xaaskiisa Angela ku jirtay qolka ICU-da, James ayaa fariimo jacayl u dirayey Karen. Dhanka kale, Karen ma ahayn haweenayda keliya ee uu shukaansan jiray, waxaana markan soo baxday haweenay kale oo lagu magacaabo Gary Hadsworth, taas oo ahayd haweenay waddo gawaarida Uberka, da' ahaanna ka weyneed James. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno ku sameeyeen Gary Hadsworth, waxayna islamarkiiba soo ogaadeen in James uu u diri jiray lacag iyo hadiyado qaali ah. Xitaa waxaa la soo ogaaday in haweenaydan gabadheeda uu James u iibiyey gaari, halka sidoo kale lasoo xaqiijiyey in uu kiraysan jiray dumar badan oo jirkooda ka ganacsadaan safarro badan oo uu galay ninkan. Gary Hadsworth ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in wakhti wakhtiyada ka mid ah uu James u sheegay in uu jeclaan lahaa in uu dilo xaaskiisa Angela Greg, wuxuuna u sharaxay qaabkii uu u dili lahaa, taasoo run ahaantii la mid ah qaabkii uu u sumeeyey ugu dambayn. Dacwad ogayaasha way ogaadeen markan in James uu rabay in uu gebi ahaanba noloshiisa ka baabi'iyo xaaskiisa Angela. Sidoo kalena waxaa la soo ogaaday in uu rabay in uu la wareego lacag dhan 3.4 milyan oo dollar oo ay isku lahaayeen asaga iyo xaaskiisa, sidaasna uu ku sii wato noloshiisa, halka Karen uu ka rabay in ay noqoto xaaskiisa cusub. James ayaa dalbaday sunta arsenic maalintii Karen ee u sheegtay in ay soo aadi rabto, halka sunta potassium cyanide uu dalbaday isla maalintii ay imaatay, kadibna ay aadayeen magaalada Denver si ay ugu soo dalxiisaan. Sidaas daraaddeed waxaa halkan inooga cad in dilka loo geystay hooyadan inuu ahaa mid si xirfadaysan loo soo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, James ayaa marnaba ka shakinin saaxiibkiisa Dr. Ryan Redford kadib markuu sheegay in Angela laga yaabo in la sumeeyey, waana sababta ay dembibaarayaasha xilligaas baaritaanno kala duwan ugu bilaabeen James, waxayna ugu dambayn ogaadeen sida ay wax u dhaceen. Inkastoo xogaha qaar ee ku saabsan kiiskan la qariyey, haddana baaritaanno kala duwan aan sameeyey waxaan soo helay xogo macquul ah oo aan u soo gudbin karo bahweynta ku xidhan janalkeena Dembiyada Dahsoon. Markii la isugu imaaday maxkamadda, dacwad oogayaasha ayaa bannaanka keeneen qorshaha iyo qaabkii uu James u diyaariyey dilka xaaskiisa Angela Greg. Waxay markii hore ka bilaabeen xogta daatada ee laga soo helay Gmailkii aan idiin soo sheegay, kaasoo aan dhihi karno waa meesha keliya ee ugu macquulsan ee laga bilaabi karo xogaha kiiskan. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Febraayo sannaddii 2023-ka, James Greg ayaa baaray halka uu ka heli karo sun ee isla magaalada Aurora ka hor inta u weecanin Amazon si uu uga dalbado sunta arsenic. Intaa kadib ninkan ayaa website lagu magacaabo Alpha Chemistry ka baaray sunta arsenic, waana website laga helo xogo badan oo ku saabsan maadooyinka la xidhiidho sunta. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu website-kan weydiiyey intee in la eg ayaa ku filan oo sunta arsenic ah si qof loogu dilo. Wuxuu haddana weydiiyey in suntan si dhaqso ah loo soo qaban karo haddii baaritaanno lagu sameeyo qofkii lagu sumeeyo. Baaritaanadii u waday James halkaas kuma ekaanin, wuxuuna markan bilaabay in uu daawado YouTube channel ka hadlo arrimaha la xidhiidho sida loo sameeyo sunta kala duwan, waxaana la yaab noqotay in janalkaas keliya uu ka daawaday ilaa 7 muuqaal. Sidoo kale waxaa jireen waxyaabo badan oo u baaray ninkan, sidaa daraaddeed waxaan ka soo qaatay inta ugu muhiimsan. Haddaan u soo laabanno waxyaabihii u dalbaday, James ayaa markan dalbaday sunta potassium cyanide, balse markii la weydiiyey waxa uu ku samayn rabo, aabbahan ayaa sheegay in uu u isticmaali rabo qaar ka mid ah bukaanadiisa, wuxuuna codsaday in si deg deg ah loogu keeno. Sida aad ka arki karto shaashadda, waxaa iska soo dabadhacayeen iimaylo tiro badan, waxaana halkan inooga muuqataa in James Greg uu aad u daneynayey in suntan ay ku soo gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda hor keeneen fariimo isdhaafsanayeen James Greg iyo Karen inta ay Angela ku dhibaatoonaysa isbitaalka. Waxaa markii dambe la isku raacay in James uu ahaa shakhsi aad u jecla galmada iyo maalayacniga. Dhanka kale, fariintan idinkaga muuqata shaashadda oo Angela ay u dirtay ninkeeda 6dii Maarso ayaa sidoo kale xambaarsaneed shaki aad u weyn. Hooyadan ayaa James u sheegtay xilligaas in ay dareemayso in uu daroogeeyey, hase ahaatee wuxuu marar badan ugu celceliyey in uu waxba ku samaynin.
Asxaabta hooyadan ayaa xasuustaan sida Angela Craig ninkeeda mar weliba uga codsan jirtay caawimaad, asagana uu ugu jeesjeesi jiray, wuxuuna u sheegi jiray in uu haayo caabuqa coronavirus oo in muddo ah jidhkeeda ku jiray, asagoo sidoo kale diidi jiray in jidhkeeda laga baaro wax sun ah. Intaa kadib dacwad oogayaasha ayaa sheegeen in xiriirkii hoose ee kala dhexeeyey Karen, deeminkii lagu lahaa iyo weliba lacagtii 3.4 milyanka ee ay isku lahaayeen markii la isku soo daro, James wuxuu gaaray go'aan ah inuu nafta dhaafiyo xaaskiisa si ay ugu suurtagalaan waxa uu rabo. Dhanka kale, qareenadii difaacayeen James ayaa maxkamadda ka hor sheegeen in Angela ay la xanuunsaneed mid ka mid ah xanuunnada ku dhaca maskaxda, sidaa daraaddeedna ay iyada iskeeda u rabtay inay isdisho. Balse qoyskeeda iyo asxaabteeda soo jeedintan waxay u arkayeen mid aan sal iyo raadtoona lahayn, sababtoo ah Angela Craig waxay ku faraxsaneed nolosheeda, mana jirin sabab ay nafteeda ku haligi rabtay. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in James uu gabadhiisa ka codsaday inay u samayso muuqaal AI ah oo ay hooyadeeda ku dalbanayso in la sumeeyo, taas oo uga gol lahaa in marmarsiyo ay ugu noqoto marka uu dilo haweenaydan. James ayaa gabadhiisa siiyey tillaabooyinkii ay qaadi lahayd si ay ugu hagaajiso muuqaalkan oo ah mid been abuur ah. Hase ahaatee gabadhan ayaa ugu dambayn ka hor imaatay arrintan, waxayna ku gacan seertay dalabka aabbaheeda. Kadib muddo 3 isbuuc ah oo ay socotay dacwaddan, ugu dambayn taariikhda markay ku beegneed 30-kii Julaay sannaddan 2025-ka, maxkamadda ayaa dhammaan dembiyadii ay ku soo oogtay James Craig ku heshay, waxayna ugu dambayn ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn.
As to verdict form count one, murder in the first degree. We, the jury, unanimously and beyond a reasonable doubt, find the defendant, James Craig, guilty of murder in the first degree.
Sida ay qiyaasi karto daawade, maalintaas waxaa maxkamadda ku sugnaayeen labada qoys oo ay ka soo kala jeedeen James iyo Angela Craig. Inta ay socotay dacwaddan, wiil la dhashay hooyadan la dilay ayaa James ku tilmaamay naxariislaawe aan waxba xeerinin, halka gabadhiisa ay ku tilmaamtay inuu yahay aabba aan lahayn wax naxariis ah. Markii maxkamadda ay siisay James fursad uu ku hadlo, run ahaantii wuu iska diiday ninkan, waana waxay inta badan rajaynayeen dadkii maalintaas ku sugnaa maxkamadda dhexdeeda. Ugu dambayn, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya sabskraib si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, laygtana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.